Waa idin salaamay walaalay khaaliga, meelba adduunka joogtay, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maanta waxaa liga wacay iskuulka Afnaan gabadheeda, maadaama termka ugu horeysa oo iskuulka ee bilowday u dhammaaday. Maasha Allah, natiijada iyo sidee maxaa la dhahaa waxay sameysay kulliyaa soo fiirinayay imtixaankii wixii. Maasha Allah, tabaarakallah, kaal iska arag waa imtixaanka, ha u bixin wejigaas, weji xanaaqsan waa, ma fahanteen? Marka waa kanay imtixaankii, waraaqadihii wixii liisoo siiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, natiijadeeda aad u fiicnaay, maasha Allah, maasha Allah, ma fahanteen? Iskuulka walaahi saa u maleynayay gabadheedii iyo sidee noqotay, maasha Allah. Soo waa kaas asxaabteeda, maanta maalin qurux badan ay tahay. Idinkana waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago maadaama maxaa la dhahaa Afnaan gabadhiina tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, iisoo duceeyo insha Allah, Ilaahay inuu ii fududeeyo termka kaleeto. Waxaa rajeynayaa in mid natiijada natiijo ku qurux badan Ilaahay ka baryaa, ka rajeynaa cimri caafimaad Ilaahay inuu ii siiyo. Soo waa kaas asxaabteeda, dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, wanaagiina kulli waa ku mahadsantihiin. Soo waa kaas, hadda xaafadii usii socdaa, subaxnimo waaye hadda. Inta ciyaalka jiifaan waxaa la waalidiinta bisaa loo baahan yahay. Sidii maxaa la ku tagay Afnaan looma baahnaa lahay. Marka ilmaha way jiifaan, intay jiifaan rabaa inaa cararo aa tago, quraacdeedii wixiyga iska sameysto. So yeah, waa kaas, maasha Allah. Maanta roundabout-ka waxaa kan qof walba yaqaano oo Mombasa degan, xaafadeeda meeshaana laga maraa. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn xaafadii usoo dhawaaday. Maasha Allah, iska jawi degan waaye. Maanta subaxdii markay tahay waxay ku fiican tahay xaafadeena, waxaa lagu socdaa dad badan socod ay ku sameynayaan, maxaa la cidlo cidlo waaye. So waa kaas, ugu dambeyn hadda xaafadii imaaday. Meeshaana waxaa kusoo jarjartay barbarooni, mid cagaar iyo mid yellow iyo guduud isku jiro. Basasheeda soo jartay, beeraa soo baxsaday. Soo waxaa rabaa inaa beer yar kasoo tuurto. Hore waxaa usoo gatay mukaatiga ku cuni rabaa ama rootiga slice-ka ah. Canjeero duwo iyo maka gaari, maadaama oo maxaa la dhahaa oo guriga hagaajin iyo waxaas isugayso. Afnaana rabaa ilmaha inaa waxaa geeyo magaciis, inaa geeyo saloon. Ha, sorry, hadalka kor fikiro. Saloon rabaa inaa geeyo, timaha usoo dabo. Azreen anaa u xirxiraa, weli way yartaa, laakiin Afnaan waxaa rabaa inaa usoo dabo. Marmar ba iga qabataa marka ana soo sameysanaya, iyadana waxaan jeclahay inaa iska wato oo usoo dabo. Marka waa kaas wadanaya insha Allah. Beerkeyga kasoo tuurtay, rootiga ku cunaa, shaah u karso. Ada waxaa rabtid maxaa ku cuni lahayd? Anaa rootigaas aa ku cunayo because howl fududeysi iga tahay. Marka maanta igu qaata wax yar simple ah iska soo duubay oo wixii aa ka gaaray oo awooday iska soo duubay, maadaama waqtiga aad igu yaryahay. So waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, ujeedin beer fresh ee qurux badan, kaaliska arag, indhaha uron. Markuu saan yahay jeclaana, markuu biyo ka buuxo ma jecle, miskoota iska jeclahay. So waa kana, waa soo kaceen Afnaan meeshaas, Azriin. Azriin waa taas hadda soo kacday. Meeshaan waxay ku jirtaa dagaal, kuraasta ku bood, inta ku bood, idii Afnaan hadda soo wada kaceen. Marka timaha rabaa inaa u shaleeyo, si fiican ugu soo hagaajiyo, banaanka geeyo. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay hanoo deysto awlaada. Waa maxaa la dhahaa nimco, hadiyad Ilaahay bixiyo waaye. Inta haysan Ilaahay subxaana watacaala siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Marka waa kana ku dhahay gabdhahayga, maasha Allah, intii igu dhedheelooyin anina waa kasoo duuba. Waxaa dhahay saana ii dhiboosiina, dadkan sheeqa iskaga dhigaysiin. Meeshana usoo labisay Azriin, timiya usoo kuuskuusay, Afnaanna idana usoo xirxir, laakiin Afnaan usoo daba, Azriin dabitaan ma u baahno, laba xable hadaa ugu dhigo okay waa, maadaama ay yartahay maskaxdeedna adkeysan karin. Afnaan xitaa ma soo adkeysat, laakiin bishii hal mar camal iskaga daba ama meeqa hadda sanada laga joogaa ma u dabinba. Si Azriin u dhalato ma u dabin, owla u dabi jiray. Marka waatana Azriin, maasha Allah, quraxleydeeda, gabdhahayga Ilaahay ii deysto, maasha Allah, tabaarakallah. Soo waa kaas Afnaan meeshaan sawir iiga sugaysa, anna video ku duubay. Azriin waa kaas albaabkii xiraysaa, meeshaan laisku qabsada, laisku dagaali waayo, albaabka u xiray iyo ka dhacday. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Oo maxaa la dhahaa, subscribe-ka waa dhankiina, like waa dhankiina.
Marka insha Allah waa kaas asxaabteeda, bye ay taagan tahay Afnaan, bye ay taagan tahay, way og tahay. Marka waa soo baxnay, saaluunkii la keenay, timiya u furfuray, dhinaca hore ugu soo gaday si igu oynin. Naagtan waxaa timaha, maasha Allah, tartiib ugu dabay. Ilmaha waxaa jira timaha lagu dhijinayo, gabadheeda si kasta hadii loogu dhijiyo, laakiin tartiib waa soo baxbaxa le, khafiif waaye timaheeda Afnaan, ma fahanteen? Timaha waa loo ilmaha u kala dhashaa, timo culus aa jirto xoogaa, kii Afnaan hadda khafiif waaye timaheeda. Xanuunay dareemeysa, markaas waxaa dhahay tartiib ugu samee. Maasha Allah, way adkeysi badan tahay. Waxaa dhahay tartiib ugu samee. So waa kaas, hadda meeshaana loogu dhameeyey, qurux kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigeeda soo noqonaya jeclaa markii loo dabo, ani iyada isku ekaanayna. Marka waa kaas, timiya usoo dabay. Markaa timiya usoo dabay kadib waa soo laabanay, guriga imaaday. Guriga markaa imaaday baasta saltaato kasoo tuur, saltaato la iga dheh. Waxaa malaay gasaca iyo magacis iyo shishiid, yaanyo dhac laba xabo, basashiis wixiisa u dhiibay, baastadii soo karsaday. Haddana waa isku gedgedinaya. Qadadiina waa kana, sidaan kusoo baxdayba. Ha i wareerin la afaarahan macaanka la iska arag. Wax markaa aa ku sameysid, maxaa la dhahaa, dhaqsi dhaqsi wax ka macaan ma jiro. Marka waa kana, maanta maalinteena sidaanay ahayd. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin. Hadaa ka helin xataa waxaa waaye iska daawo, ma fahantay? Dhiirigelina ii tahay. So waa kaas, Samiiro maalinteeda maanta sidaanay kusoo baxday, maasha Allah. Baastada furfur macaan kaale iska arag. Ilmaheyga anoo isla cunno meesha marti Ilaahay maku marsiiyo, mar hore ka cunno intaa cod ka saarayo. Marka waa kaas walaalahay, dadka qalbiga wanaagsan, inta qalbiga iyo dadka qalbiga iyo jecel, aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay ii tahay maalin, maasha Allah, maalin qurux badan. Sababto ay tahay waxaa aada ugu faraxsanahay. Horta iskuulka gabadheeda waa loo xiray, waa ogadeen termka ugu horeeya dhamaysatay, alxamdulilah. So maadaama uu yahay waqti marka ugu horeyso iskuulkeeda aadeyso oo wax barasho ay bilaabeyso, maasha Allah. Maanta ka imaaday, maadaama uu yahay maalinta ugu horeyso, maasha Allah, maanta ka imaaday, waa kanahay, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Natiijo qurux badan, maasha Allah, aad u fiicanaa kala soo kulmay. Ilaahay ha ii deysto, Ilaahayna waxbarashadeeda ha, maxaa la dhahaa, ha usii dhammaystiro. Aada ugu faraxsanahay. Hooyo walba way jeceshahay inaa ilmaheeda wax fiican laga sheego oo si fiican, yacni aada u farxad gelina. So ani runtii, run ahaantii, aad iyo aad ii farxad gelisay natiijada gabadheeda kasoo maqlay maanta iskuulka ama ee ii keentay. Waa kaas, maasha Allah. So idinkan waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay awlaadeena Ilaahay waxaa noo baro diinta, wax walba Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay baare ha nooga dhigo, Ilaahay ha noo deysto. Marka asxaabteeda, walaalahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta aada u faraxsanahay. Waxaan jeclaada farxadda inaan idinla qaybsado. Maasha Allah, Afnaan waa ogeedeen intaa lasoo maray, way xanuun badan ay soo martay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu i tusay iyadoo ii caafimaad qabto, wax ii baranayso. Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa waaye, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto. Soo idinkana Ilaahay, maxaa la dhahaa, sidoo kaleeto saa maanta ugu faraxsanahay, idinkana Ilaahay sidaasoo kale ha idinka farxiyo. Haddaa awlaad haysanin, Ilaahay awlaad baari ah oo caafimaad qabo Ilaahay ha ku siiyo. Haddaa haysatidna, Ilaahay hanoo wada deysta dhammaanteena. Soo walaalahayga, aad iyo aad iyo aad commentigiina quruxda badanna aada ugu mahadsantiin. Soo hadda imaaday, waxaa dhahay intay fadhiisan wax qaban, soo asxaabtaada la wadaag, because mar walba waxay dhahay Samiira, markaa faraxsan tahay anagana waa jecelnaa, waa kula faraxnaa. Soo waa kaas maanta, alxamdulilah. Berina insha Allah waxaa arki doonaa gabadheedu haddii Ilaahay cimri isiiyo, iyadana caafimaad isiiyo, insha Allah. Waxaa rajeynayaa iyadoo jaamacaddii dhiganayso, ii weynaatay, iyo garabkeyga taagan, insha Allah. Ilaahay taasaa ka baryaa inuu i tuso. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina waa idinkaga mahadcelinaya, ducadiinana muhiimay ii tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, nolosha marba sii waaye. Maanta shalay haddaa murugeysanayo, maanta waa iska faraxsanaya. Soo maalin walba see ila qabato idinla soo wadaaga, because ani walaaleyga tiina aad iyo aad u jeclahay. Hadda xataa telefoonka intaad wax ka saaranayo, tripod ka saaranayo, Way ila dheeraatay, gacanta ku haya, gacantana way daaleysaa. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag, la sheekeyso. Soo maanta maalinteeda waa iska simple, waxba ma qabanin, laakiin farxad, alxamdulilah. Farxadda mogta maanta hadaa Ilaahay awlaada ku sii. Shalay waa ogeedeen, waa raadi jir, Ilaahay wuu isiiyey. Okay, Ilaahay markuu isiiyey, haddana wuu igu imtixaamay, waa iga xanuunsanayn. Alxamdulilah, imtixaankii waa ku gudbay iyo caafimaadeen. Haddana hadalkii wixii, haddana alxamdulilah, maanta waxbarashaa geeyey. Haddana waxbarashada najiitadeeda, maasha Allah, aada igaga farxisay. Soo halhala idin tusi lahaa, laakiin waxaa jeclahay maanta mogtahay mar walba, laakiin maasha Allah, wax kalaa dhaho ma aqaan. Maasha Allah, najiita aada u fiican waaye. Ilaahayna ha idin ii siyaadiyo, gabadheedana Ilaahay ha u siyaadiyo aqliga, waxbarashada, caafimaadka. Igu soo duceeya afnaantiina Azriina, haddana sugeyna insha Allah. Ilaahay cimriga caafimaadka iisii gabdhahayga, waa labadeeda garbood, maasha Allah. Ilaahay la koriyo. Aadaa idin jeclahay. Channelka waa channelkii 200 xiriisaa nooga dhiman, asxaabteeda 10,000 miyaa ka dhiman? Waxaa idinka codsanaa 200 xiriisa iga dhiman, bal kor u qaada channelka. Tihiin idin jeclahay. Bye.